Tani bidhaantaada uma xiisi waa beeni.
Markaaba heestan madaxiisa kusoo dhacday. Heestan waxaa loogu talagalay boqorada styleka iyo Hakuul. Ilaa hadda iyagu intay meel soo fadhiisteen may odhan nolosha waan ku kala baxnay, laakiin Soomaalidu inkastoo waxay sheegaan wax ka jiraan, Soomaalidu ay sheegto inay boqorada.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabtuna hadaa kamid tahay nalisi jooga, like dhacay sexy, aad iyo aad umahadsantay, kuna soo dhawaada channelkeena.
Iyo run ahaantii xanuunka uu dareemay kadib kala faaruqi saa darteed ayuu ninka heestan qoray, abwaanku, islamarkaaba heestan madaxiisa kusoo dhacday. Heestan waxaa loogu talagalay boqorada styleka iyo Hakuul. Saa darteed uu Haykal markii qisadiisa iyo xanuunka uu dareemayo uga warramay abwaanka, abwaankuna heestan uu maskaxdiisa kasoo maaxatay, kadibna uu u dhiibay Amiyare. Saa darteed ayay heesta kusoo baxday qisada dhabtii, laakiin waa Haykal iyo Maria. Haykal oo si life maalin ugu jiray ayaa su-aalo la weydiinayay. Mar qura waxay kasoo fagtay nolosheeda kadib waxaa sugi doonaa Maria, Mariana ay tahay boqorada styleka. Saa ula socda. Ru'aantii heestani waa hees Soomaali oo dhan taabatay, taasoo ka dhigan qof kasta oo Soomaaliya inuu nolol ay kasoo xumaatay ama uu dareemo xanuun xagga lama.
Caasimadii Talaabiib oo gubanaysa, idaacad kasta, wargeys kasta.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabtuna hadaa kamid tahay nalisi jooga, like dhacay sexy, aad iyo aad umahadsantay, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo waxyaabihii laga dhahay dagaalkii saddexaad ee adduunka toos u bilowday. Dagaalkii saddexaad oo adduunka toos u bilowday, hala diyaar garo. Dagaalkaasoo ka dambeeyey kadib markii Iiraan ay ku qaaday weerar dhanka cirka ah Israa'iil. Iiraan ayaa waxay dirtay in ka badan 200 oo diyaaradood oo kuwa droonka loo yaqaan. Drone waa taqaan, sooma?
Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo ah nooca yaryarka ee droneska loo yaqaano ee hadda boqolaalka iyagoo ah ay u dirtay Iiraan dhulka Israa'iil, magacooda waxaa la yidhaahdaa Shahiid 136.
Sooma? Ku pilot la-aanka duula oo ay duqeeyeen caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Eber dagaalka saddexaad adduunka waa bilowday.
Dagaalkan waxaa laga cabsi qabaa inuu ballaarto. Waxaa laleeyahay wuxuu noqon karaa dagaal gobolka oo dhan ku faafa.
Yurub wala caalamka meel walba khalkhalkaasa ka bilowday. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo horkacayaan dhinacooda waxay dhaheen dagaalka toos buu u bilowday, anagana Iiraan baa duqeynayna. Dhinaca kale Turkiga iyo Russia oo la saftay dhinaca Iiraan ayaa waxay dhaheen anagana dhinaceena waa kasoo galnay, wax haray ma jirto. In ka badan 200 oo gantaal markay ku tuurtay Iiraan waddanka Israa'iil, qaar badan diyaaradaha ama Maraykanka ayaa baabi'iyey gantaalada. Sidoo kale Urdun ama Jordan sida u taqaaniin ayaa ayadana soo riday waxay sheegtay inay soo riday dhowr gantaal oo Iiraan ka yimid ama dhowr diyaaradood oo kuwa daroonka oo u socday inay duqeeyaan Israa'iil. Iiraan ayaa waxay wacad ku martay ayna ku dhaaratay in Israa'iil hadday isku daydo weerar cirka inay soo qaado, waddan walba oo daris la ah ama Carabta ka mid ah Khaliijka hadday u soo ogolaadaan hawadooda inay soo dhex maraan, ilan toos uma soo duqeyn karaan mugti, in ayaga Israa'iil ay isku si u duqeyn doonto. Turkiga asagana ciidankiisa heegan geliya oo yiri Iiraan haddii tallaab yar ama xadgudub yar lagu soo sameeyey, aniguna dhinacaygan kasoo galaya.
Marka waxaan rabaa warbixinadii wariyaasha caalamka ee Soomaalida iyo kulli waxa ay dhaheen inaa idin soo gudbiyo, muuqaalo badan oo Talaabiib oo gubanaysana ay idin soo daayo. Marka hore aan ku horumarno wariyaasha waxa ay ka dhaheen, bal ila dhegeysta.
Caasimadii Talaabiib oo gubanaysa. Idaacad kasta, wargeys kasta markaa furto, waxaa kaa soo xorbaxaya Talaabiib oo gubanaysa. Talaabiib oo gubanaysa maxay tahay? Haddaba meel walba oo muhiima, wasaaradda gaashaandhigga, xafiisyadii dowladda, meel walba waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo gilgilay meel kasta oo dab la qabad siinayo. Yaa samaynaya mudaaharaadka? Waxaa samaynaya ehelada dadka dadkoodu ku xiran yihiin Gaza. Waxaa caawinaya dad badan oo iyaguna markaa ku fakar ah. Waxay leeyihiin dowladdu ha dhacdo, Netanyahu ha baxo. Haddaba marka warbixin sheekadan marka laga qoray ayaynu eegaynaa oo ku saabsan sida ay wax u jiraan. Haddaba waxaa la leeyahay mudaaharaad looga soo horjeedo Netanyahu ayaa ka soconaya Talaabiib. Kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa usoo baxay waddooyinka. Ilaa shalay gelinkii dambe ayay socotaa sheekadan, waxayna dalbanayaan in la sii daayo dadka looga haysto.
Maraykanka oo duqeynta ama weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ku naqatay wax lama filaan ama wax mufaaja'a ah. Ma uusan filaynin Iiraan in hadda waqtiga la joogo ay duqeynayso wadanka Israa'iil. Iiraanna waxay sheegtay inay xaq u leedahay halis walba oo u imaata wadankeeda inay difaacanayso, oo ay dee qof walba inuu isdifaac xaq ba u leeyahay. Idaacadaha ha dhihin, joornaalada ha dhihin, tviyada ha dhihin, websiteyada caalamka, Facebookyada, Twitterada, TikTok, meel walbo waxaa laga hadalhayaa in uu toos u bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dagaalkii saddexaad ee adduunka bilowday, meel uusan saameyn dooninna ma jirto. Wadamada Yurub ilaa Aasiya ilaa Carabta ilaa meel walba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Hadda ma Yurub maan ka qex karnahay? Ilaahay baari waaye, hadda iyo qax kow ma bilaabi karnaa? Wadankan aan ku noolnahay Sweden mar horeyba sheegeen, waxay dhaheen dagaalka saddexaad oo adduunka bilaaban rabo, ma dhow duqeyn baa dhici doonto. Dee meel walba waa gal, ilaa laba dhinac baa loo kala safara mugta, qaar Iiraan taageer iyo qaar Israa'iil taageer. Wabilahi towfiiq. Maraykankana waxa uu naf iyo maal iyo hanti iyo xoog iyo waqti u hurayaa siday Israa'iil u jiri lahayd. Iiraanna waxay rabtaa inay baabi'iso, ka takhalusto Yuhuudda. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay Carab isku sheegii, Islaam isku sheegii, caloosha weynaa, Sacuudiyaankii iyo Imaaraadkii iyo Urduntii, wixii oo dhanba waxay taageersan yihiinba Israa'iil iyo Maraykanka. Dowladda Urdun ama Jordan ayaa waxay ku doodeysaa, meesha la soo taagan tahay dhowr diyaaradood daroonka oo ay leedahay Israa'iil baan soo tuur. Bal Caraba intaas waxay ka baqayaan hadday kasoo horjeestaan Israa'iil in ayagana Maraykanka u baabi'in doono oo shidaalkooda iyo madaxtooyadooda, boqorto waxooda ay baabi'in doonaan. Marka waxaa laga qaxay Afrike oo badan soo marna soo tahriibnay, haatan ma Yurub aan ka qaxayna. Bal wariyaha labaadna ila dhegeysta, ilaa baa idinku dhaariyay.
Dagaalkan waxaa laga cabsi qabaa inuu ballaarto. Waxaa laleeyahay wuxuu noqon karaa dagaal gobolka oo dhan ku faafa. Bal aan isku dayno Xisbullah weerarada ay soo qaadayso. Waa tahay, waa gantaalada Xisbullah, waxay ku soo dhacayaan gobolka Jaliilta Sare ee Israa'iil. Waxaa kale oo gantaaladan ay ku soo dhacayaan dhinaca Golan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in la soo riday gantaalo plastic, nooca plastiga loo yaqaan. Warbaahinta Iiraan baa sheegaysa. Waxaa kaloo laleeyahay gantaalka loo yaqaana cruise missile ayaa waxaa la arkay isagoo maraya gobolka la yiraahdo Wasiit ee ku yaalla bariga waddanka Ciraaq. Gantaalkaasna wuxuu ku socdaa baa la yiri dhanka Israa'iil. Marka warkan uu iskeenayaa shabakad Israa'iil laga leeyahay ayaa warkan sheegaysa iyaduna in gantaalkan lagu arkay dhanka Ciraaq. Waa tahay, Iiraan waxaa hadda xaqiijisay 5 daqiiqo kahor warkaan soo dhacay in gantaallo nooca plastic ah la soo riday. Telefishinka Press TV ee Iiraan laga helaysana waxa uu sheegayaa war sheegaya in magaalada Tel Aviv diyaaradihii droniska ay gaareen oo ay ka hortegayaan nidaamka difaaca ee Iiraan, ee Israa'iil ayaan ula jeedaa. Marka warku waa isoo taraya, warku waa isoo taraya. Xaaladdu ma sahlan xaaladda droniska ah. Hadda waxaa la xaqiijiyey nooc ka mida gantaalada plastikada ayaa bilowdaa la yidhi in la weeraro, in lagu soo weeraro Israa'iil. Iiraan way xaqiijisay warkan. Waxaa xaqiijisay wakaaladda wararka ee dowladda waddanka Iiraan. Waa tahay. Waaya, xaaladdu ma sahlana. Marba haddii sheekadu ay gaartay gantaalada nooca plastica, waxaa laga yaaba inay ku xigaan hypersonic iyo waxaas. Waxaa jira war sheegaya in haddaba diyaaradihii droniska ay soo gaareen Israa'iil. Waxaan tusi doonaa muuqaal dad kala carari doona, dad kala gabanaya magaalooyin ku yaalla Israa'iil oo lagu kala cararayo ayaan tusi doonaa meelaha qaarkood muuqaalada lasoo gudbinayo. Xogayaha difaaca ee
Caalamkii laba koox baa loo kala baxay, laba dhinac baa loo sabtay, dhinac saddexaad ma jirto. Dagaalka saddexaad ee adduunka toos ayuu u bilowday. Dhinac waa Mareykanow, Israa'iilow, Urdunow, Ingiriisow, Faransiisow, dhinacaas Israa'iil ay taageersiyin, waa group. Dhinacna waa Iiraan, Turki iyo Russia. Adiga dhinacee la safantahay marka? Dhinacee la safantahay? Ilaa ma jirto, mogtahay. Markaan waa dhamaatay, waa kala haad, waa infaati. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Bal Ruushka hadduu soo galo oo Turkiya soo gasho oo Iiraan dhinacay ka wado oo Maraykanka dhinacu ka bilaabo oo Faransiiska uu dhinac ka tuuro oo Ingiriiska dhinac ka tuuro oo Carabtii ay usoo fasaxaan hawadooda Israa'iil inay soo marto, Iiraan dhinac laga duqeeyo, adduunku maxaa haray marka? Maxaa haray marka? Waa gabagabo. Waana dagaalkan hadda idin leeyahay soo u bilowday waay, waa dagaalkii ay ku baabi'i lahayd Yuhuuddoo dhanba, Israa'iil lagu weyn lahaa. Laakiin waxa keliya Iiraan aan ku taageeray 100% waxay tahay, yacni waxuu sheegay wasiirka difaaca ee Iiraan in waddan walba oo Caraba oo hawadiisa usoo fasaxa in ay soo dhex marto Israa'iil oo Iiraan lagu duqeeyo, inay waddankaas ka dhex bilaabi doonaan, waa ka dhex qadaynayna ay dheheen. Sacuudi xataa haddii ay soo fasaxdo, ilan Iiraan, Israa'iil inay meesheeda kasoo duqeysay toos uguma imaan karto, mogta. Iiraan waa in hawe ay soo martaa. Haddii hawada amaraysid, waa ina wadanka ogolaashkaysid. Hawada Sacuudi hadday soo marto ama hawada Imaaraadka soo marto ama Urdun soo marto, waxay tiri isku si u nabar dhabaabani, isku si maxay sukay dhamaanay tiri, waa ey iyo meeshuu ka kacay, waa dameer iyo dhegihiisa. Marka Carabtii la rabay inay istaagaan oo Falastiin garab istaagaan oo Iiraan garab istaagaan oo Yuhuuddaasi ay iska dhacshaan ayaaba kusoo fasaxayaba. Wax kaloo laga hadla ma jirto maanta, adduunku waa qasaye, Ilaahana ammaansado.